Caqiidada leh inay argagaxiyaan ama cabsi geliyaan oo yidhahdaan waddankaanu saad ku ogeydeen marka maahna waa isbedelaye, war isgaabiya yidhaahdaan. Qofku marka sidiisa isgaabi haddaad maqashid, war waa diintaada marka dhinac isaga xoor. Diinta islaamka waa lala jahraaye, lalama aamuso. Fasdac bimaa tu'maru waacrid can iljahiin baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Khayru khalqillaahi baa lagu yidhi, wixii lagu faray la jahr oo kor u qaad baa la yidhi. Culamaduna warahatul ambiyaa'i way, alculamaa warahat ambiyaa, Nabi Maxamed baa yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi. In markaa dhawaqa kor loo qaado oo diinta lala jahro oo islaamka dacwadiisa la fidiya xugun laazima culamada ku saaran weeye. Ciddii kale marka cudud iyo marka coodilana inay difaacaan oy markaa naftooda iyo maalkooda ay u horaan waajib uu ku noqonayaa. Diinta difaaceeduna ma dhammaanayo inta qur'aanka uu ardada korkeeda uu ka saaran yahay oo diinta ardada korkeeda lagu hayo, difaaca islaamku waa taagnanayaa. Markii qur'aanka la kor yeelo oo qur'aanka ardada laga waayo kadib baa difaac dhammaanaya, inta ka horraysa waa taagnanaya, xugun waajiba weeye. Weliba haddana markii la yidhaahdo jihaadka asalkiisu fardulkifaayo ahaaye, hadda xilliyadan dambe markii la fiiriyo, markii khawaarij ay soo baxeen oo dhulka siday ku yihiin la fiiriyo, qof waliba fardu cayn buu ku noqonayaa bixasbi imkaan, intii asaga u suurtagal ah inuu difaac uga qayb qaato waajib buu ku noqonayaa. Ikhwat alaciza, ayadoo marka la samay kulan la taagan yahay, warkana in la gaabay ay muhim tahay, haddana waxaa marka muhima inaan isxasuusinno dadka ahlu fadliga wanaagga ay leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin. Waxaad hadda maqlayseen sheekha aayaddii uu marka wacdiga noogu bilaabay, walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaau walaakin laa tashcuruun ba alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ha dhihinina oo marna yaa la odhan buu alla leeyahay, dadkii ilaahay jihaadkiisa iyo waddadii ilaahay ku lagu dilay way dhinteen ha odhanina. Waxaa marka mufasiriintu marka aayaddaa kale ay yidhaahdeen in qofka shahiidka waa dhintay la yidhahdaahi waa xaaraam. Qofka shahiidka ah ee naftiisa ilaahay diinkiisa u horay waa dhintay inaad tidhaahdaa kaa xaaraam ah. Qofkaasi waa shahiiday ama ilaahay dartiis baa loo dilay ama diintii islaamka qofkaasi u shahiiday inaad tidhaa baa laga rabaa. Ilaahay marka isagaa caddeeye wuxuu yidhi haddaanay dhiman xaggee aadeen? Bal axyaaun walaakin laa tashcuruun ba alla leeyahay. Way nool yihiin oo ma aanay dhiman, laakiin nolosha ay nool yihiin baadnaan garanayn ba alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xayaatadan annagu aan naqaano dunawiyada oo calowga badan bay ka guureen, waxay u guureen xayaato ka qaalisan oo xayaata albarsakhiya la yidhaahdo, ugana sii gudbi doonaan xayaata alukhrawiya oo ka sii qaalisan. Marka dhaba ay ku sii jeedaan aad u khayr badan ayagoo nool. Nolosha marka ay nool yihiin waa nolol marka juthmaaniye ah oo ruux iyo jasad bay wada nool yihiin, ee ruux keligeeda marka ma aha. Waayo haddii ruuxda nolosheeda dadkoo dhan baa lale, xataa gaalada arwaaxdoodu ma dhimato, waa la siibaa, jasadka laga siibaa. Arwaaxdu si ahaanba waxay ka mid tahay thamaaniyatun khuliqa lilbaqaa wax la yidhaahdo, sideed shay oo marka inay weligood baaqi noqdaan loo abuuray ka qayb tahay. Marka naf walba intaan jasadka la abuurin bay jirtay, markii jasadka laga siibana way baaqi noqonaysaa. Tii wanaagsanna ciliyiin baa alla geynayaa, midda xunna sijiin baa alla geynayaa. Labadaa waday kala leeyihin, labadaa xeray kala gelayaan. Laakiin shuhadada iyo ambiyada noloshoodu waa nolol ruux macala jasad oo siday markii adduunka u noolaayeen mid ka sii qaalisan oo ruux macala jasad ayay nool yihiin. Laakiin innagaan garanayn alla walaakin laa tashcuruun. Maxaan la garalanahay? In caqli naga ma yahay ma aha, in cilmi aan ku faanno aannahay ma aha. Waxaan la garalanahay waanaan gaarin shayga sidiisana. Haddii aadan arkin, si kastoo markaad u rumaydo wax unbaa kaa maqan oo laysa alkhabaru kalmucaayana baa la yidhaahdaa. Marka nolol annagu aanaa gaarin bay nool yihiin. Innagu marka tii aan noolayn waynala yaqaananoo hadda shanqarteenna way maqlayaan, tasarufkeenna way ka warqabaan, iyaguna tasarufkeenna ka qaalisan bay tasarufayaan, laakiin innagu aanaa gara karin ilaa cid alla garansiiyo markaa mooye. Sidaasay waxay mufasiriintu yidhaahdeen ma aanay dhimane, waa mowdkooda waxaa lagu tilmaamaa ama shahiidnimadooda intiqaalu min daari lkadari ilaa daari safa wa min daari lxusni ilaa daari surur bay yidhaahdeen. Waxay ka wareegeen daartii calowga iyo wasaqda iyo dembiga, waxayna u wareegeen daartii marka saafinimada iyo qaalinimada iyo qiimaha. Waxay ka wareegeen daartii murugta iyo tiiraanyada, waxay u wareegeen daartii faraxa iyo wanaagga iyo abaalmarinta Ilaahay agtiisa lagu abaalmarin doono subxaanahu wa tacaala. Waxaad marka ogsoon tihiin xamaladii hadda qaryadeennan ka bilaabatay.
Ee kifaaxeedii markaa uu u gudbay waddanka geesihiisoo idil, halkan baa saldhig u ahayd. Weligeedna waxaa la rabaa qofka marka iimaanka lihi inta uu joogo, wixii marka uu shalay niyeysnaa ama uu bilaabay ama khayra ugla yimid inuusan gadaal uga laabanin. Haddii qofku sidiisa shay khayra uu samayn jiray ee khayrka uu ka laabto, yaa fulaan, yaa Cabdallahi laa mithla fulanti ayaad ku dhacaysaa. Qofku sidiisa shayga khayrka hadduu samayn jiray inuu taqadum sameeyaa looga baahan yahay, inuu ta'akhur sameeyo, gadaal u dego lagama rabo. Marka qof kastee nagamida waxaa laga doonayaa, Ilaahay agtiisana markaa laasim uga noqonaya cahdigii Ilaahay nagu qabtay, innaguna dhexdeenna aan ku ballannay diinta Islaamka difaacooda, qaarkeen ku tegey, qaarkeenna u naafoobay, qaarkeenna weli ay baaqi yihiin. Qof la arkaba intii awooddiisa ahayd inuusan waxba ka hagrana, sidii uu taagnaado, waayo diintiina waa sideedii, cadowgiina waa sidiisii, adigana mar kasta kifaaxaagii laasimku saaran buu noqonayaa. Waxaa markaa nala gudboon qof kastoo nagamidaba waxyaabaha markaa daldaloladoo jira inaanu qofku eegin ouna fiirinin, ceebta qof kale aanay u muuqanin, tiisa uu fiiriyo. Waxaa nasiib darro ah, in badan baan waxaan ku celi jiro, dadka qaar iga maqleen hadda ka hor, dadkii waxaa kala garalayihin oo in badan saakaana darsantay. Waxaa la yidhaha siyaasada oo marka buluutikada wasaqda hadda siyaasada loo yaqaano iyo caqiidadii Islaamka ay saakaan dhex gashay oo dadkii kala garalayihiin, dhibkana taasaa keenaysa. Sidiisana waxa hadda siyaasa loo yaqaana siyaasa maahan cinda shareeca, waa xaaraam. Wax hadda siyaasa loo yaqaanaahi waa zandaqiya, waa diinlaawarnimo iyo diin la'aan, waa munaafaqnimo iyo qofka qalbigiisa iyo qaalabkiisa inay iskhilaafaan, qalbigiisa iyo carabku iskhilaafaan. Taasina marka waa calaamatu nifaaq, waa calaamatu diin la'aan. Wax bannaanna ma wax loo baahan ma qof Islaam tilmaantiina ma ahan. Siyaasa diiniya waxaa dadka laga yaabaa inuu yaqaanaan inaysan culammadu siyaasada wax ka aqoon. Siyaasada dhabtaa culamada taqaano, diinka yaqaana. Shareecada Islaamka maxaa loo soo dejiyey? Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey kownkan in lagu maamulo, caalamu dunawi, min mashriq ilaa maqrib wa min junuub ilaa shimaal wa min asamaa ila ardi, intaa in lagu maamulo yaa Alla u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Khayru khalqillaahi baa ku maamulay, khulafaa raashidiin baa ka dhaxlay, taabiciintii baa ka dhaxashay, culammadii ka dambaysaa dhaxashay, wahaluma jara ilaa yowmina hada bay taagan tahay. Inta ay diintu baaqitana waa noocaas. Waxa hadda marka la moodayo in diintii Islaamku marka ay siyaasada bannaan ka tahay, waxaas gaalaa samayso fasludiin can idawla qawaacid ah ayay sameyen. Markii faruq tasud qawaacidka markay samaynayeen, waxyaaba ay samaysteen bay ka mid tahay siyaasada. Marka shareecada waxa weeye istislaaxu asiyaasa, istislaaxu alkhalqi biirshaadihim ila dariiqi almunji fi dunya walaakhira baa la yidhahda. Qawaacidkeedu waa noocaas. Siyaasada runta ahi waa makhluuqa Ilaahay in la irshaadiyo, waxa anfacaya adduunkooda iyo aakhiradooda lagu irshaadiyo. Haddii qofkaani uusan diinba ka warqabin, uusan diintii dan ka lahayn ama aakhira una ka fakaraynin, siyaasi ma ahan, waa doqon indha ku garaadla ah. Haddii qofkii marka uusan adduunyadii dadkii ka fakaraynin oo masaalixdoodii iyo danahoodii uusan indho dheer u lahaynna, qof siyaasiya ma noqonayo. Qofaa marka labadiiba garanin baa maanta wuxuu rabaa inuu ta istaago siyaasi uu yidhahdo. Waxa maanta iska daba waa noocaas. Dad marka sidii ilmo yar yar iska daba wareegayo, xataa shalay waxaa yidhi iyo candhufu shalay ugu tufay ra'yigoodii lamid noqday iyo hadda hoggaan noo noqday. Waxaa noocaasi marka ma loo baahna. Innagana waxaad mooddaa dadkii marka culammada ahaa nafsadoodii ama diintii ka warqabay arrinta noocaasi inay saamaysay oo arrinta noocaasa lala kala saftay. Taasina waxay ka mid tahay aakhiru zamaanka calaamaadka lagu yaqaano qofku diintiisa iyo adduunkiisa uu diintiisa hormarinayo, diintiisina uu halmaamayo. Lama rabo marka in diintaadu aad god ku ridid, adduunyadeena madaxaad ku qaadid. Waxaa la rabaa qofka in adduunyadiisana uu gacanta bidix ku qabsado, diintiisana gacanta midig ku qabsado. Haddii labadooda uu isku keeni waayena, midda faaniyadaabuu tuuraya adduunyada ah, midda baaqiyadana waa baaqi yeelana, aakhirada u dooranaya. Ikhwat alciza, maadaama la kul yahay, waxaa dadkiina sooman yihin, waxaan ku soo gaabinayaa qofna kastee naga mid ah inuu ku talagalo abaalka ay ku leeyihiin raggii shuhadada ahaa, kuwii hore iyo kuwii dambeba, inuu xasuusto oo xasuusnaado nabiga xadiidkiisii sal alay wasalam, fakaafi'uuhu uu nugula darban amray. Waa amar garo u beegtoo baa la yidhi, haddaadan u beegtoon u duceeya.
Marka ducadoodu inaysan ku koobnaan maalin aan isugu nimid, marka munaasabadda isugu nimid aanay ku koobnaane, waxaa la rabaa qof kastaba caqiba salawaadkiisa inuu u duceeyo, mar walboo salaadda uu tukado, mar walba uu xasuusto, mar walba uu qur'aan aqriyo, mar walba oo marka uu meel qiimale uu tago, xilli walba masaajid ku ictikaafayo, maxallu khayr kasta inuu ku xasuustaa qof kasta laga doonayaa, oo marna qalbigeenna aanay ka bixin, maadaama iyaga dhiiggoodii iyo naftoodii iyo waxa la yidhaahdo maalkoodii ay hureen ay tahay waxa inagu hadda nabadgelyadan iyo amnigan Ilaahay sababta nooga dhigay, diinteennii inaan ku dhaqannana Ilaahay sababta nooga dhigay, mididii qalloocnada surka saarreedna Ilaahay nooga badbaadiyey. Marka qof kasta waxaa la doonayaa abaalkiimagut. Dadka waxay yidhahdaan Soomaalidu, dad waxaa ugu liita abaalkiimaguti iyo aabihima sheegte. Xaqiiqatan waxaan u badannay abaalkiimaguti. Marka abaalka inaan gudanno aan isku dayno. Waxaan kaloo ku soo khatimayaa dadka culammada ah iyo dadka marka culammada atbaacda u ahaa intaba, inuu qof la arko horta isku dayo dadka kale ceebayntooda iyo dacnintooda iyo wax ka sheegooda inta meel iska dhigo, naftiisa inuu qofku dib u eego, ceebtiisa ay u muuqato, ceebta dadkan ay ka qarsoonto. Haddaan taa la helin oo adiga ceebtaadii kaa qarsoonto, ceebtii dadkuna kuu muuqato, waad khasaaraysaa, adduunya aakhiraad khasaaraysaa. Camalkaagiina xan iyo xiqdi iyo urgud buu isugu tegayaa, xasad buu isugu dhammaanayaa, dariiqii ibliisoo shaydaaniga waad ku dhammaanaysaa. Taana waa khasaarad fi daarin la khasaarayo. Marka qof kastoo waxaad isku daydaa inaad dadka islaamka ah, qof walba camalkiisa isagaa leh, qof kasta isagaa kitaabkiisa iqra kitaabaka la odhan doonaa. Qof la arkow adigan calayka binafsika baa la yidhi, naftaadaasaad u hagaajin lahayd inaad ka fakartid. Markaad taada hagaajisaad tu kale ugu taallaa oo aad cid kale marka irshaadin karaysaa. Laakiin adoon taadii ka warqabin inaad xan tasbiix ka dhigatid, in culammada dacnigoodii marka aad tasbiix ka dhigatid, inaad dadkii islaamka ahaa diinta u soo kifaaxay kala qaybintoodii aad markaa aad ka dhigatid waxa la yidhahdo juhdi ka dhigatid, taasi marka waxaan qiimo darro ahayn kuu keeni mayso, addunya aakhirana waa lagu khasaarayaa. Islaamkuna waxaa laga rabaa qof kasta ee naga mida inuu fiiriyo Qur'aanka, inama almu'minuuna ikhwa, walaaltinimada diineed, ukhuwatu lislaami hiya afdalu wa aclaa, Nabi Maxamed baa yidhi sal alay wasalam. Marka walaalnimada diineed aan ku walaalownay iyo midii nasabka oo isi saaran oo kulli aan walaal ku nahay, taa qof la arko ha fiiriyo. Qof la arko isaga haddii xaq darro laga galo, la dulmiyo, inuu sabraa laga rabaa. Isaga wixii markaa dulmi ula imaan lahaana uu faraha ka qaado, wixii xaqaho lagu le uu guto. Haddii qof kasta xaqa lagu le uu guto, xaqii ka maqanna uu ka sabro, naftiisa marka xumaantiisa uu eego, midda kaletana uu ka indha dadbadana, waa la badbaadayaa, islaamkuna waa midoobayaa, i'tilaaf iyo taxabubna waa la helayaa. Marka dardaarankeennu waa Ilaahay dartiis inaan u midowno, sidii shalay markii jihaadku bilaa mid u ahayn inaan ugu midowno. Daldaloolada iyo waxaa la yidhahdo marka meelaha la eegayana oon waxba ka jirna aan iska dayno. Sidise qofkaan aaminsanayn inay caqiidadiisu caqiida Ahlusunna Waljamaca ay tahay, in imaamkiisu Qur'aanka yahay oo kitaabkiisu Furqaan yahay, qofkaan aaminsanayn ma nugu jiro qof inta aaminsanayn. Waxa marka la difaacayaa sow Furqaantii maahan, sow caqiidadaadii maahan, sow waddankaagii maahan, sow naftaadii iyo ciyaalkaagii maahan? Waxa la isku hakaranayaa marka maxay yihiin? Waxa la isku xasdayaa maxay yihiin? Waxa laysu quurinaya maxay yihiin? Waxa laysu haystaahi ama laysu quur leeyahay waa xoogaa yaroo marka laga yaabo adduunyo in la gaariba aan loogayn, in la cunayo aan laga war helin, haddii la helo meel lagu cunay si loo cuni doono aan laga warqabin. Taa ha laga soo laabto. Qof la arkaba waxaan ku waaninayaa nafteydii nufuustiinaba, Ilaahay dartiis baa shalay jihaadku naga ahaa. Diinta barashadeeda waxaa loo baranaya camalfal buu ahaa. Diinta barashadeeda iyo camalkeeduna ikhlaas buu wax ku taraa. Inama alcilmu bilcamali waatuu ahaa, cilmiga camal buu wax ku taraa. War qof la arkow, naftaada iyo nafta muslimiinta kale waxay ku badbaadi karaan adigoo toosnaada, markaa kadibna inta kale u naseexeeye. Qof kastoo naftaadaasay ku toosi lahadiyeel. Intaasaa nafteeda u dardaarmaya, tiina u dardaarmayaa. Igana raadi hada intaasaan ku soo gaabinaya. Wabillahi towfiiq.